Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waraysi Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Axad ay sii baxayso, Isniin ayaa soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 12aad ee Disembar sanada 2023-ka. Qodobada caawa barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawac ah dhaliyey oo ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab maanta ku dhex maray deegaanka Hodley oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Haddaba waxaan eegi doonaa qaabka dagaalkaas uu ku bilowday. Iyadoo Soomaaliya ay doondoonaysay kursiga ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD, ayaa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare maanta loo magacaabay jagadaas. Xubnaha baarlamanka Puntland ayaa waxaa maalinta berita ah loogu yeeray kulan deg deg ah kadib go-aan kasoo baxay maxkamadda dastuuriga ah ee maamulkaas oo loogu diiday kororsi ay samaysteen. Haddaba waxaan eegi doonaa waxaa laga filan kara kulanka maalinta berita ah yeelanayaan xildhibaanada. Qodobadaas ayaad ku dhegeysan doontaan saaxiibayaal intuu barnaamijka wada ku jiro. Xubintii kalamaan ee sidoo kale qaybka ah barnaamijkeena oo mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxee ku xirnow KNN.
Waa hagaag saaxiibayaal, markale kulan wacan wanaagsan ayaan daleenahaynu ku bilownay dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawac ah dhaliyey ayaa ciidamada deegaanka iyo xubna ka tirsan Al-Shabaab waxa uu maanta ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Hoodley oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Deegaankan ayaa qiyaastii waxa uu u jiraa degmada Ceeldheer ilaa iyo 80 kilomitr, halka Xaradheerna uu kasoo xiga dhanka gobolka Galgaduud ilaa iyo 40 kilomitr. Maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday afar kamid a ciidamada deegaanka ayna ku dileen dagaal muddo kooban socday. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo intaa ka badan ayaa sidoo kale sheegay inay ka dhasheen dagaalkan. Waxaan wax ka weydiiyey khasaaraha guud iyo siday wax u dhaceen gudoomiyaha degmada Xaradheer ee gobolka Galgaduud, Maxamed Yuusuf Kulmiye.
Waa dhowahay. Deegaanka Hodley ayay kooxda Khawaarijta weerar gaadmaha saakay ay kusoo qaadeen, iyagoo watay gawaaridan loo yaqaano Leyla Calaawid ah oo laba ah. Weerarkaas runtii oo iyagoo isku soo ekeysiiyey dad shacab ah, marka iyagoona dee rag meesha joogay oo ciidamada macusleyda ka tirsanay ayay afar uga dileen, kadibna waa isaga carareen meesha. Isla markiina runtii ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ayaa gaaray, waana isaga carareen. Marka intaas ayaa meeshaas ka dhacday, walaal.
Khasaaruhu muxuu la egyahay marka meesha ka dhashay?
Khasaaraha afar ayaa dhimasho ah oo meesha ay ku dileen khawaarijtu oo weerar gaadmaha ay kusoo qaadeen. Laakiinse dee meesha la yihahdo Howley waxay hortagtaa degmada Ceeldheer, maadaama ay meelaha si tuugeysi ah ay kusoo galaan kooxda khawaarijtu, iyagoo dad shacaba isku soo ekeysiiya ayay meesha yimideen. Afar kamida ciidamada cawsleyda ayayna meeshaas ku dileen, kadibna waa isaga carareen meesha, waa isaga baxsadeen markay kawar heleen inay ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka ay kusoo wajahan yihiin.
Ciidamada deegaanka meesha miyay ku sugnaayeen oo fariisimo miyaa u yeela mise?
Meesha ciidamada deegaanka ayaa ku sugnaa, sidaas ayayna marka ay kusoo gaareen, ay kusoo weerar gaadmaha ay kusoo qaadeen khawaarijtu. Koleytabana baaris ayaan wadnaa sidii waxay u dhexda maaragtay u hoosaadiyey ama u jaajuusay arrimahaasna waa ku daba jirnaa, iyana waa soo qaban doonaa, waana ka gungaari doonaa insha Allahu tacaala.
Qaabka weerarka u dhacay xog ma naga siin kartaa?
Qaabka weerarka u dhacay, khawaarijtu laba baabuur oo nooca Liila Calaawida loo yaqaano ayay soo wateen oo dad shacaba ay isku soo ekeysiiyeen, sidaas gaadmadaas ayay meesha kusoo galeen. Marka sidaasaan xogta ku haynaa, iyana waa waxay dhimanaa dib ayaan ka tafatiri doonaa, baarisaan wadnaa.
Goorma ayay ahayd marka weerarka ay kusoo qaadayaan marka deegaankan ay ciidamada deegaanka ku sugan yihiin?
Xilliga ay khawaarijtu ay weerarka ay soo qaadeen waxa waaye abaare saacaddu waxay ku beegneed xilliga weerarka soo qaadayeen 4tii, 5tii oo dhiman 4 daqiiqo ay weerarka kusoo qaadeen Hodley.
Oo barqanimo.
Oo barqanimo.
Maxaa ka jira in dad shacaba ay ku dileen halkaas oo ciidamada deegaanka ka baxsan?
Runtii afarta ay dileen waa afar qofood oo ka tirsan ciidamada macuusliyada, marka waana la dagaalameen ayaga laftooduna, dee dhimasho la-aan ma aysan aan ahayn oo Iyo dhaawac intaba waa u geysteen. Marka afartaasna dee waa ku shahiideen meesha, waqtigoodaana galay. Cid nolol loo ballan qaadana ma jirto, laakiin si geesinimada ayay u dhinteen raggaasi.
Dad nolosha ay ku wateen ma jiraa dadkaas?
Runtii maadaama aan gurmadkii ay meesha ay weli ku sugan yihiin, waxyaabaha kale dib aan ka xaqiijin doonaa, wixii saxana waa soo bandhigi doonaa, waana soo sheegi doonaa insha Allahu tacaala, laakiin dhimashadu waxaan ku xaqiijinaa inay afarta.
Waa gartay. Ciidamada deegaanka ee halkaasi ku sugan marka imisay gaarayaan tiradooda qiyaastii?
Runtii ciidamada deegaanku waxay Shabaab u babac dhigi karaan ama khawaarijta u babac dhigi karaan ma ahan. Waa ciidamadii u diyaarsan inay ka ciribtiraan Galmudug, waana ciidamo maaragtay garaadkooda iyo tayadooda ay heer aada u sarreyso. Marka tiradoodana dee wax Shabaab ay u babac dhigi karaan maahan. Waa ciidamo u diyaarsan inay ka sifeeyaan Galmudug intay kaga sugan yihiin. Marka tiradana inaan hadda kuu sheega sax maahan, maadaama ay hawl ciidan tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa ciidamadaas inay yihiin ciidamo deegaanka Galmudug ka ciribtiri lahaa kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Ciidamada deegaanka halkaasi ku sugan ma waxaa jira khilaaf dhexdooda ah oo ka dhexeeyey oo keentay in ay ciidamadu ay ku kala jabnaadaan inta dagaalkan lagu soo qaadayay weerarkan gaadmada ah?
Waxba yaraatee meeshan shaki ah ma jiro, ama ciidamada deegaanka dhan walba ay yihiin waa dad maaragtay isku gurmadaha, walaalo ah, hal cadow leh. Marka waxyaabahaas xasaasiyadda noocaasi meeshan kama jirto. Waa dad hadafkooda og yahay inay Shabaab iska kiciyaan. Marka dad waxyaabahaas lagu hantana ma ahan. Waa dad maaragtay isku niyad ah, qalbigoodana hal meel u wada jeedo. Marka waxyaabahaasi waxba kama jiraan.
Habacsanaan inay muuqato ma kula tahay, maadaama ay ciidamada deegaanka weerar ay kusoo qaadeen laba gaari oo Leyla Calaawi oo keliya, aadna ay u tiro badan yihiin sidaad noo sheegtay?
Maadada degmada Hodley waxay hoos tagtaa, walaalow, Ceeldheer. Sida aan hore kuu sheegay, degmada Ceeldheer ayay hoos tagtaa. Ciidamadeenuna xuduudka waxay ku sugan yihiin degmada Xaradheere. Maadada Hodley ay dhinaca Ceeldheer hoos tagto, shan nin oo meesha war control joogtay ayay nimanku khawaarijta ah ay ku weerareen maahane ciidamada deegaanku waxaaba yaraatee isku gurmad la-aan ah dhexdooda kama jirto. Marka maadaama ay xuduudkii degmada hoos yimaaday ay ka baxsan tahay, gurmad ayay haddana ugu tageen oo dadkii ugu horreeyay gurmaday ciidamada deegaanka ay ahayeen oo gaashanaya ciidanka militariga dowladda federaalka.
Waayahay, maadaama aad degmada Xaradheere maamulkeedii aad tahay, sidoo kalena ay deegaankan ay u jirto ilaa iyo 40 kilomitr qiyaastii, maxaad ku taakuleysaan ciidamada deegaanka halkaasi ku sugan ee dagaalka kula jira Al-Shabaab?
Ciidamada deegaanku runtii waa ciidamada jooga deegaankoodii, waa xuquuq ayay ku leeyihiin, garab istaag ayay ku leeyihiin. Maamulkuna maamulkoodii waaye, waa maamulkii ay maaragtay awaamirta ay ka qaadanayeen, waa maamulkii aan ku hogaaminayay ciribtirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanku ciidankeeni waaye. Maxaad ku taakuleysaan inaad su-aashaas weydiidaba ma aysan ahayn, maadaama ay yihiin ciidamadeeni ciidamadu aan hormuud ku ahayn. Marka taasi waa sadar muuqda su-aal ka dhan, walaal.
Hadda xaggee la geeyey meydkoodii xubnihii lagu dila halkaas ee dagaal ku dhintay?
Deegaankoodii ayay ku dhinteen, jihaad ayay ku dhinteen, naftooda iyo maalkooda iyo codligooda iyo diintooda iyo dalkooda intay difaacanayeen. Marka meeshii ay ku dhinteen waa meeshoodii, wadankoodii, deegaankoodii wey, bartaa lagu aasaya. Marka wax haba yaraatee oo dhib kale oo jiro ama meel loo qaaday ma jirto.
Waaya, ma jirtaa in Xaradheere la keenay? Sidaasa nagu maqaalaha.
Maya, dadkaas deegaankooda ayaa lagu aasaya. Dee deegaankoodii ayagoo difaacanayay ku dhinteen, waa shahiid. Ilaahay xaggiisaasaan uga rajeynayna insha Allah. Runtii howlgalku dee sidaa la socoto walaalow, howlgal joogsanaya maahan. Gaadmo walbay qaadaan iyo dee dhagarta waa lagu yaqaanaa, laakiin dee foojignaan dheeriyana dee ciidamada deegaanku horey way u qabeen, waana u diyaarsan yihiin. Dagaalkana dee ma ahan dagaal joogsanaya, meelaha ay ku jiraanna waa laisaga daba tegi doonaa, waana u aari doonaa afarta naga shahiida insha Allahu tacaala.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha degmada Xaradheere ee gobolka Galgaduud, Maxamed Yuusuf Kulmiye, oo iga warbixinayay dagaal qaraar oo ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab maanta ku dhex maray deegaanka Hodley oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasoo khasaare xoogan isku gaarsiiyey. Afar kamid a ciidamada deegaanka ayaana sida la sheegay ku geeriyooday dagaalkan oo maanta barqadii ka dhacay halkaas.
Ku kifaax maqalkiisa, codka ka qaado afkiisa, ku baraarug runtiisa, ku baraarug runtiisa.
Wagaag Saaxiibayaal, weli waxaad maqlaysaan barnaamijka xog waraysiga kaga imaanaya idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana xubnaha baarlamaanka Puntland ayaa maalinta berita waxaa loogu yeeray kulan deg deg ah kadib go'aan kasoo baxay maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland, kaasoo lagu laalay go'aan ay hore u qaateen baarlamaanka Puntland oo ah kororsi ay samaysteen muddo sanad ah, iyadoo ay xukuumadda ay sheegtay inay dhacday oo doorashadeeda la qabanayo, dhanka baarlamankana sanad kadib doorashadiisa ay dhici doonto. Doorashada madaxweynaha oo keliya in la qabanayo ay baarlamanku sheegeen, iyaguna ay samaysteen sanad dheeri ah oo 12 bilood ku siman, taas oo sida ka dhigan xeerkaas ay dejisteen doorashadooda la qabanayo sanadka 2024 dabayaaqadiisa. Balse maxkamadda dastuuriga ayaa ka hortimiday go'aankaas kasoo baxay maxkamadda, ayayna waxa ay baarlamanku ay iskugu yeereen kulan deg deg ah oo laga soo hormariyay waqtigii loogu talagalay maalinta berita. Waxaan wax ka weydiiyey xildhibaan hore Saleebaan Faarax Ciise sida kulankaas uu u dhici karo, waxa laga filan karo iyo waxaa baarlamanka Puntland ay ku dhaqaaqi karaan kadib go'aanka maxkamadda dastuuriga ah ay ku laashay kudarsiga ay samaysteen xildhibaanada, iyo waxa looga gaari la'yahay xal waara khilaafka soo noqnoqday ee doorashada Puntland.
Waa mahadsan tahay Radio Kulmiye oo salaamaya. Maxkamadda sare ee Puntland waxay qayb ka ahayd khilaafka siyaasadeed ee jiitamay ee Puntland, maxkamadda dastuuriga ah. Waxaana kiisas hor yaala oo ay ka indhadadbatay iyadoo eegaysa rabitaanka madaxtooyada darteed ay sababeen in dhibaato dhacdo, in dhib dhacdo, in dhimasho dhacdo, in barakac dad shacaba dhacaan, in khalkhal amni dhaco, in khilaaf siyaasadeed dhaco. Marka maxkamadda dastuuriga ee Puntland maaha go'aanka ay gaartay sharci ahaan khalad iyo sax dhankaa kama eegayna, laakiin waa go'aan maxkamadda dastuuriga ahay rabitaankii madaxweynaha ee khilaafka siyaasadeed ee taagnaa ee baarlamanka iyo madaxtooyada muddadu ka dhamaatay, oo aan labaduba sharciyad isku haysane, qolo waliba ay qabqab iyo boob gaara doonayso, aan labaduba qolaba midna wada sharciyada ku socon, ay maxkamadda dastuuriga ahay sidii khilaafyadii horeeto ee siyaasadeed ay jirayba ay mar walba u ahayd waax ka tirsan madaxtooyada. Haddana waxay ku hadashay waa go'aankii afkii madaxweynaha ku hadashay.
Maxkamadda go'aankaasi ay gaartay muxuu ka bedeli karaa go'aankii xildhibaanada horey ay u gaareen ay ahaa kudarsiga muddada 12-ka bilood ah?
Dabcan maxkamadda go'aankeedu wuxuu shaqaynayaa marka sharciyadda waddanka shaqaynayso. Go'aankeeduna wuxuu ansax noqonaya markay tahay maxkamad dhexdhexaada loo arko. Baarlamanku sidaad la socotaan ismaa go'aan soo saaray. Ismada go'aankay soo saareen waxay dhaheen doorashadii 66-da lagu laabto, baarlamanka lasoo doorto, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiina ha doorteen. Baarlamanku go'aankii ismada ay soo saareen uma hogaansamin. Isma kalaa fadhiistay, waxay dhaheen baarlamanka mudaxileed kooda hasan ha lagu daro, iyaguna madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ha doorteen. Go'aankii dambe oo iyaga extensionka u sameynayay bay qaateen. Siciid awal diidanaa in doorasha dalka ka dhacdo 8 January oo ay baarlamanka ku wada socdeen extension inay wada samaystaan. Markuu arkay baarlamankii keligood in extension loo sameeyey, heshiiska waxay ku ahaayeenna baarlamankii ka baxay, baarlamankana adiguna doorashaad, annaguna extensionkii baan qaadanaynaa. Buusna wuxuu ka hormariyey kulliga waa wada dhacnay, doorashahan aadna.
Waa gartay.
Arrinta khilaafka siyaasadeed meesha ka jira ee baarlamanka iyo xukuumadda ka jira waa khilaaf awal ay ku wada socdeen, dulmi awal ay ku wada socdeen muddo kororsi oo iyaga dhexdoodii ay isaga baxeen markii qolo si gaara u aragtay ama fursad gaara odayaashii dhaqanka go'aankay gaareen ay ka heshay. Marka dadka danaynaya xukunka Puntland inay yimaadaan ama Puntland xasiloon doorasho ka dhacdo, labadaba go'aamadooda siyaasadda ay qaadanayaan go'aamo hay'ado dowladeed uma arkaan, go'aamo kooxaysan oo labada kooxoodba qolo waliba masaalix iyado siyaasadeed iyo sadbursi ay ka doonayso bay u arkaan, khilaafkana sii ragaadinaysa. Maxkamadda dastuuriga dabcan ilaa 7 dacwadood baa la geliyey, 6 bilood 7 bilood baa qaybtood yaalla. Qayb baa inta ay dhegaysatay maxkamadda dastuuriga ah go'aanka markay soo saareen madaxweynuhu amar ku bixiyey, Runtii xubnaha maxkamadda dastuuriga ah xubno badan oo sharafkaa ku jira, laakiin guddoonka waxa ay u shaqaynayaan agaasimo waaxeeda ka amar qaata madaxtooyada oo kaleeto, waana sababta aan marna go'aanadoodu macna u yeelanay.
Baarlamaanka Puntland marka beri maxaa laga filan karaa oo ku dhaqaaqi karaa isleeda?
Dabcan waxaa la sugi karaa keliya inay baarlamanku berri iyaguna fadhiistaan, si buuqda ay go'aamo khaldan usoo saaraan. Hadday doonaan waxay dhihi karaan maxkamadan kala dirnay, hadday doonaan xukuumadan baalgaraynay, go'aamo khaldan oo jahwareerina. Waxaan anigu tuunsanahay inay isla og yihiin madaxtooyada iyo baarlamaanku in khilaaf siyaasadeed la abuuro si muddada waktiga doorashada loo dhaafo oo 8 January, iyadoo iyagu is haystaan, dadka kalena eeganayaan iyo siyaasiyiinta mucaaradka ahaa, in sidaa muddo kororsi ay ku samaystaan oo dhaqan jirinima runtii aan dhaqan dowladnimo ahayn baa labadaba ka muuqda. Dhaqanka jirinimada ay madaxtooyada ku dhaqmayso unbuu isna ku dhaqmi karaa, iska dhaqan karo, iska jirinima isna qaadan karaa. Waxay doonaan bay dhihi karaan, waxba kuma inay dhahaan Siciidani baanu xil ka qaadnay iyaguna. Marka waa iska waa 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 hay'adahan dowladdu hadda xilliga hay'ada dowlad lama dhihi karo. Waxa ay samaynayaan madaxdoodka dhowr iyo 20 beri baa ka wada dhiman, baarlamankana waxaa ka dhiman dabcan 30-ka bisha madaxdoodkooda dhamaanaya, 20 beri baa u dhiman, madaxtooyadana 28 beri baa u dhiman. Marka hay'ada dowladeedna xilliga dalka doorasho ku jiri lahaa weye, fawdo iyo rabshad iyo qalalaaso siyaasadeed iyo waxa weeye dalkii inay khalkhal geliyaan bay ka shaqaynayaan. Marka wax la aqbali kariyo wax laga sii aamus karo midna maaha.
Haddii ay baarlamankii iyo xukuumaddii ay loolan sidaas u galaan, xalku muxuu noqon karaa? Sideesa lagu xalin karaa khilaafkaas mar kale xukuumaddii iyo baarlamaankii ka dhex qarxay ee saameynta ku yeelanaya muddada lagu ballansanayo doorashadu ay dhacdo?
Dadkii reer Puntland, daladii mucaaradkeeda Puntland, culimadii Puntland, dhaqanka Puntland, siyaasiyiinta kale madaxa banaana, waxaa la rabaa inay isu yimaadaan, dalkana badbaadiyaan. Kooxdan hadda dowladnimo lama dhigi kare, maafiyada ah oo dhaqamo hadda siday wax u wadaan oo isu jiijiidanayaan ay ka muuqato, waxay isla og yihiin ay dalka ku jahwareerinayaan inay tahay in faham loo yeesho, dalkan laga badbaadiyo.
Iyay taha marka cidda mas'uuliyaddaas qaadanaysa ee hogaankii doorashooyinka iyo ee qabanqaabada iyo qabashada doorashadaas ee hogaamin karta?
Dalada mucaaradka Puntland waxaa laga rabaa inay guddiga doorashada ay hore ku dhawaaqday ee soo saarto go'aankii simadana ku shaqayso, ismadii dhaqanka iyo culimaa diinka iyo ganacsatada iyo dalaada mucaaradka Puntland ba inay dalkii doorasho ka qabtaan ka madax banaan kooxahan maafiyada haysaxaysanaya.
Xildhibaanada maxaa u diiday iyaga inay doorasho galaan oo qeyb ay ka noqdaan doorashada la aadayo oo lagu soo
Xildhibaanada iyo madaxtooyaduba waxay heshiis ku hayeen muddo kororsi inay helaan.
Haye.
Isimaa go'aan soo saaray, waxay dhaheen dalku doorasho aadaya, labada kooxood bay ka hor yimaadeen. Isima kuwa go'aan kale soo saaray, waxay dhaheen baarlamankaa joogo, madaxtooyada doorashahaas ha aado. Kuwana waa qaateen, kuwana waa ka hor yimaadeen. Hadday ismadaa dama dhihi lahaayeen xukuumadda iyo madaxtooyada hal sana ugu darnay, labaduba waa qaadan lahaayeen. Marka waa dhaqan aada uga hadan dowladnimada, uturidda dalka iyo dadka iyo xasiloonida wadanka, oo dhaqan maafiyanimo ah ay labaduba ku dhaqmayaan. Marka waa arrin u baahan in lagu baraarugo, dalkana laga badbaadiyo.
Ugu dambeyntii, xaalku muxuu noqon karaa marka? Sideese lagu xalin karaa khilaafkan ee doorashada
Nimankan maafiyada in laga tashado, dad kale ahaa xalliga ahay reer Puntland isu yimaadaan, dalkana badbaadiyaan.
Waa hagaag saaxiibayaalkaasi wuxuu ahaa xildhibaan hore oo Puntland ah, sidoo kalena hadda ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Puntland oo lagu magacaabo Saleebaan Faarax Ciise, oo aan wax ka weydiinaya khilaafka doorashada deegaanada Puntland ka taagan. Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad maqlaysaan barnaamijka xog waraysiga kaga imaanaya idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana urur goboleedka IGAD ayaa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxay u magacaabeen ku-xigeenka xogayaha guud ee IGAD, iyadoo ay ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ay Soomaaliya in badan doondooneysay, balse waxaa ugu dambeyntii Maxamed Cabdi Waare uu noqday ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ee Soomaaliya, ayaana waxaa la sheegay inay guul taariikhi ah u tahay arrinkan kadib doondoonisteeda kursigan oo in muddo ah ay baadi goobaysay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku guuleysatay inay kursigan ay geyso xubin Soomaali ah, sidoo kalena siyaasadda Soomaaliya in badan kusoo jiray. Kadib loolan ay kursigan u gashayna waxaa maanta ay soo gabagabowday iyadoo ay Soomaaliya ay ku guuleysatay kursigan in ay xubintan ka qaadato urur goboleedka IGAD, taas oo loo magacaabay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare.
Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad maqlaysaan barnaamijka xog waraysi ka imaanaya idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii Kalamaan.
Kalamaanay, waa idinla yaabay.
Maxaad nagula yaabtay?
Maxaa qasab ka dhigay in lahjadihii gobollada oo dhan Kalamaan laga helo?
Dalku waa federaal.
Hadduu yahayna?
Lahjaduhuna waa federaal.
Maxaa Kalamaan ka galay?
Federaalkaa Kalamaan ah.
Kalamaan.
Kulli way matashaa.
War Kalamaane, nimanyow, amuuraha jiraa waaba abiyuuse istarees xun bay igu fureen xalay alleelkiiye. Aniguna online baan ahaa, waase aamusaye. Goor ay aroor hore tahaan sii abdhaydsadee, ama kaaggu waa badan yihiiyo oohinbays xigaye. Inta eray samaysana anaa ugu aqoon roone. Aniguna fartaan doono waa qori aqaanaaye. Ingiliisha Soomaali baan wada idhaahdaaye. Ummaddaan iswada dooxataan kala ilaashaaye. Iminkaan ku oransaad tihiin ma ahna oo keeye. Animaal sidiisay noqdeen ama ugaartiiye. Aqliguu dhiliid yidhi dadkani waanad aragtaane. Mentaleejku waa gaaban yahay ama aqoontiiye. Ogaalkii wax maarayn lahaa waa ka eberkoode. Ebtelada intii hurinaysaa waa istubudiine. Anigaa abwaankooda ahe waan ehbinayaaye. Afkii ay fahmaayaanba waan ku akrinayaaye. Intaad birri midkuu aari lahaa aana ku dilayso, adiguna of baad noqoniyo oo ehelki laayaaye. Istoob dhaha dagaalada ragyo waada jaranteene.
Aqi, I am sorry because ay ka amaano leeri minus amaantoy.
Waar maxaa idinku dhacay meedan maqal? Ahay ah, maskaxda laga abaaroobay.
War Kalamaanay, siyaasadu inay aanfa tahay, aadmigana waasho, aqligana waxyeellayso iyo weliba iimaanka, ammaan buuba sii doonayaa eedda kii galay.
War Kalamaanay, aniguna waxbaan eersadoon idin ogaysiine. Abwaannimadu heerkay tahaan la ashqaraaraaye. Afar heesa ruuxii unkaa maanta eel dhigaye. Inkastoo ifkaan weli jiraan odaya waaweyne, arrad baa ku dhacay maansadoo gabay agoonowye. Ninkii gabar ardaa seexsadoo inaan u xoogowday, aqoolxumo u gaariyo haddaan iima laga sheegin. Qaalmo ugub irmaan soocan iyo aarmi iyo qaaje. Mar inuu adduun u hoshadow amarku taagleeyo. Ida madax madow iyo markii aricad loo geeyo, afka inuu la aado gacmaha yaab la amakaago. Waa dhaqan awowiyo abkow soo ahaan jiraye. Abyankaa dhexsada jeer haddii odayo loo doono, Eebbana dartii laga yaho eexad laga dhowro. Gartukay ahaan iyo ninkii laga adkaa doono. Ilowshuhu ma fiicnee haddaan kala aqoon waayo. Abwaannimada aan sheegtay baa igu ihaana.
War Kalamaanay, 30 sano dhibkaan aragnay iyo ololka qiiqayey iyadaan nagaysanay dadkeena ee helo weeyaan.
War Kalamaanay, ariga iyo lood iyo geela dhalay ehelo weeyaane, waxa awrta loo eedayaa edabdarraan weeye.
Aryaadhaha, ma waadan maqlina hududkii ilduufe eedeeyey Nabi Saleebaan soma odhan ilaalan ku maqnaaya yaamaan?
War Kalamaanay, eesantolanje eelseediya leeray 40 san ku dhowaad walaagoon haysana waa mayniinka aayasan.
Aryaadhaha, war ma haysiina degaanka Ceel Dheere ee gobolka Galgaduud ka tirsan laba wiiloo walaalaa oo mid macallin yahay midna dhakhtar yahay ayaa lagu dilay. Kaaga darana wiilka dhakhtarka safarow ka yimid oo saacado kooban ou jooga. Maamulka degaanka Ceel Dheere oo warramayna waxay dhaheen dhacdadaas aadka u foosha xun waxaan ku tirinaynaa Al-Shabaab. Ciidamada ammaankuna waa ku raad joogaan inay soo qabtaanna si degdegahan u rajayhaynaa.
War bulshada haddii dhakhaatiirta ee macallimiinta laga laayo, sow indhaha lagama ridi? Maxaa soo baxaya?
Wah, warni hata kahor ma leegne kii wal og dil, kii la og dil.
Dil, ogaalka naftiis dil, si walba lan ogaana.
War kalamaanay, qaabkii ay u dhaqmaysay muddo kooxda Khawaarij haddii aan ka qisoodo ama daaha ka qaado, muslin qaalis ahayoon cidiqaan ku lahayn oon qadaf geysan xumaana, in qudhiisa la gooyo keliyay u qumaanay, wax kalooy qabataahay Khawaarij ma jiraan. Dad Ibliis u qafaalan oo awaamiirta ka qaataan ku qiyaasi karna.
Axmedow, hees hore loo qaadaan anna qaadi rabaahe. Ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoon weligood isqabahayn.
Wareedhaha kalamaanay, haddii eedaha la tiriyo lama koobi kare. Waxaan dhihi lahaa: allow ummaddeenna asqaadishay oo itaal ma hayaana il khayr low keen. Allow ammaankaagga intaanan fariir la sii abjamaynay adaanna ogaay. Allow qurba aadis ilwaad ma lehee dalkeenna udgaaya irsaaqad u yeel. Allow abtirkeennu ma eegis xume amraadulqabiilka urnooga jihey. Allow isirkeenna ammaan geliyo dhammaan ibtilaadka dhacaaya ka ood. Allow aqligeennu iskii ma talshee hankeenna albaaban irshaad u yaboo. Allow ikhtilaafku ma aaya wacnee uurkeenna iyo laabta xumaan ka idlee. Allow ajasheennu intaysan imaan wax aan beerri eedno afkeenna ka dhowre.
War bislow, anin wali intaas ka darafaday ando'eysanee dhaha allow diriir sokeeye olaad doonimayne naga dami olaada. Amiin dhaha dadweyno, amiin dhaha dadweyno.
War kalamaanay, dilka iyo dhibaatada un kaliya in lagu mashquula maahane horumarka in la fiiriyo weeye. Galmudug magaalo xeebeedka Hobyo shir weynaa lagu qabtay oo ganacsato iyo siyaasiyiin iyo qaybaha bulshadoo kala duwan ka soo qayb galeen. Waxaana looga hadlayey dhismaha dekedda Hobyo oo la bilaabayo iyo sidii loo maalgashan lahaa. Madaxweynaha Galmudug Qoorqooro ka hadlana wuxuu yidhi: dekedda Hobyo dhismaheeda muddo dheeraa lagu taamayey, balse maanta waxaa sharaf iyo farxad iyo wanaag noo ah inaan noqonno kuwa goobjoogga ka ah himiladaas muddada soo jirta markii la dhabaynayey. Wax alla wixii loo baahnaayoo lagu dhisi lahaa iyo farsamayaqaanadii dhisi lahaana waa diyaar, buu yidhi. Dhismaha dekedda Hobyana waxay faa'iide u tahay laga bilaabo gobollada dhexe ilaa Soomaaliya oo dhan ilaa waddamada Geeska Afrika.
War madawiine Gorgor wali beeray jala dhoobada kii ka dhuunto dhibka diidow dhaxal kuma lihid.
Warbow, maxaa iska daalanaysaan? Galcad baaba xoogaa u jidhay, maa kala soo degtaanin?
Waar walla weynay, takadii Berberee caalamiga ahayd baa doonaysaa inaad la tartantaan.
Reer galagala gasin hataa buru arogdeene madishiidaga dijiyansha aadamidoow iyonay lafta garante kada baraawanta kuhunduraasen isin.
War kalamaanay, war ma haysaanoo Soomaalidu ayaantan horumar siyaasadeeday ku tillaabsanaysaaye, ururada caalamiga iyo kuwa gobolkana hogaamintooday la wareegaysaaye. Urur goboleedka IGAD waxaa madax ka noqday madaxweynihii hore Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare.
Kollaytaba waan hubaayo Maxamed Cabdi Waare fuusta daloosha in la dhaamiyo ku talin maayo.
Warwaara shidanaaba shidan miyuu ku celiyey?
Aryaadhaha Samigay Cabduloo la yaaban horumarka la gaaray dadka diidan wuxuu yidhi: how haddii la qabto wax qurxoon kan qaylihayaa xow qarsoon, haddii la qabto wax qurxoon kan qaylihayaa xow qarsoon.
Warba war ma haysaanina magaalada ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso ciidamo gadoodsan baa hadda kala xidhay, waxayna ka cabanayaan baa layidhi mushaar la'aan.
War Bashiirow, ciidankaas mushaarjo kaambeengalkagalyaan maleeyay. Ku dayo Buntland, ku dayo sidee dowladeedii tahay meeri jarneeda.
Waar ilmaadeerayaal, wax walba ka hadashee, Gooja Cadde maxaa laga yidhi?
War kalamaanay, war ma haysaane, waxaa la yidhi hub kiimika oo sunahoo halisa oo Israa'iil wadatay baa Xamaas la wareegeen.
Wah, awsha Amerikan ahan dhiibay.
War ishiis laga gartaa ushiisa lagu dilaa haa la yidhi. Hubka kii wax ku laayin raba in lagu laayo waa waajib.
War Israa'iil waa qiratay hubkaa in laga qabsaday. Maraykankana saacadaha soo socdaa la filayaa inuu qira doono.
Waar juuqaan khuuqaana meel buu ka hanjabayay baa la lahaa.
Waa soo daahira dulme maduug maayo, waa soo daahira yaleeri.
War kalamaanay, waxaa la yidhi: afjaaqda afjaaqda, ilduufka afduufka, ujeedliyi heeska, humaagisi raaca, hilow aroorka, anfaaci kudoonka, oraah kumacaashka, abwaaniska yeelka, waxaa u astaana ablayn nuxurbeela ku raadi ammaanta waxaanad ahayne, ogaal xumaroorka, tixraac erayraaca, sugaan aslidiidka, tusaale asqoodka, sidii orgi qooqan habeen alalaadka, waxaanad ahaanin amuura kulaaca, saluug ablidiidka, abuura kufaanka, rag baa ku adeegta waxaanay ahayne, ka daaya dhaayeelka sugaanta ku oogan.
Aan halkaasi kaga tilaabno xubintii kalamaan ayaad degeysanayseen saaxiibayaal. Guud ahaana barnaamijka xog waraysiad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho waa inaga intaa.